Magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo caleemasaara, taasoo lagu caleemasaarayo Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Caaqil Xasan Caaqil Nuur oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka kala duwan ee gobolkan Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsantay hotelka Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii oo munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey waxgaradkii iyo sidoo kaleeto aqoon-yahankii kala duwanaha kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana Ilaahay uga baryeen Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Caaqil Xasan inuu u fududeeyo xilka uu qaaday.
Halkan hodheelkan waxaynu ku caleema saaraynaa caaqil cusub oo reer Burco ah, caaqilkaas oo soo jireen ahaa, Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Caaqil Xasan Caaqil Nuur, intaasoo caaqiluu tirsadaa. Caaqilkaasoo soo jireen ahaa, Burco ku macruufa, haddiiba ku roon yahay, ayaynu halkan ku caleema saaraynaa. Waa loo ducaynaya caaqilka, Ilaahay xilka uu fududeeyo, oo aanu ogeysiinaynaa gobolka reer Burco in caaqilkaa lagu caleema saaray maanta oo bisha ay 6 tahay, bisha 12aadna ay tahay, magaalada Burco, oo caaqil macruufa oo reer Burco yahay oo soo jireena, oo aabihii caaqil ahaa oo hoogii caaqil ahaa. Marka waxa weeyaan waxaanu iminkana bulshada kale u sheegaynaa reer Somaliland iyo kuwa reer Burcaba inuu caaqilkaasu caaqil cusub oo soo kordhay yahay, una yahay haddii bakornya beesha Siciid Waqooyi, haddii bakornya Burco degan.
Haddii ay beeshu isku raacday oo ay dooratay caaqilka oo maxaan ku rahay dee caaqilka soo jireen ahaay oo dhaxaltooye ahaay oo maxaan ku rahay dee ilaa afar awow ilaa shan awow maraya, haddii uu maxaan ku rahay dee inuu yahay waan wada ogsoonnahay, waana la isku raacsan yahay. Dee annana waanu taageeranaa maadaama odayaasha kasoo qayb galay iyo magaranay cuqaashii dee gobolka aanu nahay, waanu taageeranaa waana u ducaynaynaa, xilkana Ilaahay ku asturo.
Xafladan maanta aanu isugu nimi oo lagu caleema saarayo maxay ahayd Caaqil Maxamed Caaqil Nuur Caaqil Xasan Nuur. Caaqilnimadan Mahad weliba uu ku caan yahay Mahad Kharbud oo la wada garanayo oo ma cid walba garanayso, aan cidna loo sheegayn. Waxa weeyaan saldanadana waa saldanad iminka qarni jirtay oo meel kasta ka caana oo la og yahay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Burco inuu dhanal caaqilkaas maanta aanu Ilaahay ugu baryayno inuu hawsha u fududeeyo.
Caaqil Mahad oo ahaa caaqil aan magacownayn, laakiin dadku caaqil u yaqaanay oo caaqil ahaa kuna shaqaynayey muddo dheer, isagoo oo caaqilnimada awalba ku shaqaynayay isagoo aan magacownayn, maanta halkan ayaanu ugu ansixinnay inaa ugu shaqeeyo beesha caaqilnimo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku garab galo.
Waxaynu isugu nimi halkan inaynu caleema saaro Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Xasan, isagoo soo tirsaday shan caaqil, isna maanta kii lixaad yahay. Isagoo intaas soo tirsaday Mahad Maxamed Xasanna uu maanta kii lixaad gelayo, waxaynu halkan isugu nimi caleemasaarkiisa.
Caleemasaarka Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Xasan. Dadweynaha sharafta leh beesha Siciid Waqooyi oo maanta halkan ugu dooranaysa caaqilkii lixaad, hambalya baan leeyahay caaqil. Anigoo ah ina Caaqil Cabdilaahi Maxamed Biixi, halkan maanta madashan sharafta leh waxaan ku wareejinayaa caaqilnimadii aabbahay ka dhintay Maxamed Biixi Diiriye, adeerkay Mahad Maxamed Xasan.
Waxaanu ku wareejinay caaqilnimadii gacanta aanu ku haynay ee uu ka geeriyooday Mahad Maxamed Xasan.
Xafladan sharafta badan leh ee laga soo qayb galay aan ku caleema saarayno caaqilka lixda caaqilnimo tirsanaya, Caaqil Mahad Maxamed Xasan. Anugu waxaan ahay odayaasha beesha Siciid Waqooyi. Runtii markaanu ka baaraan degnay caaqilnimada maanta inuu u qalmo, markaanu ka baaraan degnay inuu qaban karo xaaladda maanta uu caaqilnimada Mahad Maxamed Xasan, isagoo ku shaqayn jiray muddo dheer caaqilnimo, waxaanu Siciid Waqooyi haddaanu nahay odayaasha waxaanu u doorannay Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Caaqil Mire.
Waanu ugu ducaynaynaa beesha Siciid Waqooyi in caaqilkaa loo doortay oo uu yahay caaqilkii ugu horreeyay aanu hayna 7 caaqil uu yahay, ayaanu ugu hambalyaynaynaa.
Marti sharafta goobtan isugu timid una timid caleemasaarka Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Caaqil Xasan Caaqil Nuur. Waan aaminsanahay Mahad Maxamed Xasan inuu ka soo baxayo caaqilnimada reerka, uuna uruurinayo, uuna noqonayo qof reerkaas uruuriyo oo ka warhayo.
Ugu dambeyntii munaasabadan ballaadhan ee caleemasaarka waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Caaqil Mahad Caaqil Maxamed Caaqil Xasan Caaqil Nuur oo ahaa caaqilka la caleema saaray, waxaana uga mahadnaqay shacabka kala duwan ee doortay xilkaasi ay u igmadeen, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay inuu ugu shaqayn doono cadaalad iyo sidoo kaleeto sinaan.
Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Marka hore anigu waxaana ina Xaaji Maxamed Xasan ina Kharbud baan ku magac dheerahay. Beesha halkan fadhida 150 sannadood ayaanu caaqil u ahayn. Ilaa awowgay, aabbahay, saddexaanu ilmaadeernahay oo Caaqil Axmed Biixi Diiriye iyo Caaqil Muuse Biixi Diiriye iyo Caaqil Maxamed Biixi Diiriye oo iminka ugu dambeeyey ayaanu cuqaal ahayn. Mar walba waxaan laga helayey hormuud reerka u taliya ayaa laga helayay beesheeda. Sidaa awgeed maantana mar haddaannu hanan karanno oo aanu nahay cid caaqilnimadii soo jireenka ahayd ee shantan ama lixdan nin ka horreeyeen, maantana waannu hanan karannaa. Aad baad u mahadsantihi haddaad i garateen. Waxaanan Ilaahay u baryayaa in Ilaahay igu asturo dhammaan, in Ilaahay igu asturo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ila shaqaysaan.
Isku soo wada xooriya, munaasabadan ballaadhan ee lagu caleemasaaraya caaqilkan ee ka qabsantay magaalada Burco ayaa kusoo gabagabowday jawi degan. Waa Khaalid Bakeyle, wararka muqbaahiya caalamiga Star TV, Burco.